Kol baa
Raaligeli.
Kol baa soo galeen.
Haye, reer dhan haddaad isleedahay raaligeli ma soconayso. Haddaad istaahdo qof kaya hadlaba waa seedigaaye, waxaad tiraa seedi wax wanaagsan maa ku qabtay, maxaad ugu haysataa? Ma dhammaanayso. Madanaha dabka kugu jira lagu ruxi maayo. Dadku waxay isleeyihiin marka hadalladaad keentid, jiraacaad keentid, aad soo baxdid, aad istaahid dadkii raaligeli, kuwii soo dirayey way waxa weeyaan waxay sii siinaysaa dhiirigelin bay siinaysaa. Markaad taahdid maxay ugu haysataan, waxaasaan qabtay iyo xil iyo waxaad ka sheekaysid, kuwii bay raaligelinaysa xagga dambe ka fadhiyay dadka lasoo dirayo. Marka waxaan leenahay labada dhagood intaad ka xidhatid Hargeysa adaa umaayira, cid kaa qaadi kartaana ma jirto. Habar meel soo taagtaan haba qaadi karto.
Waxaad ugu dartaa abtiya waxboob oo xad oo cadaalad ha samaynin oo qurmi oo kaalay arag oo futada faydo, waxaasay ileen ka helaane, waxay ka helaan oo dhan usoo bandhig.
Waayo, waxaan siinaya Saaxil, Saaxil baa siinaya. Saaxil soo dhowow. Ma joogo. Waxaa Haragwaafi soo dhowow.
Waare aad baan horta kuu salaamayaa.
Soo dhawaad.
Caaqil dhammaantiinba. Ni horta arrintan ina mooge, arrintan waa iska baraanka ina mooge, cid ku macaaridi ma jirto. Iyo dhowr yar yaroo meelaha TikTok ka qayliya, dee dad waalan, laakiin dadkii caadiga ahaa ee dee shacabkii reer Somaliland 90% ninkaas way taageersan yihiin. Laakiin waxaa jira dee inama yaroo TikTok iyo meelahan iyo dad waalan oo meelahan ka qaylinaya. Dadkaasina dad dee ummad matela maaha oo lama oran karo reerima matelaan, ummadna ma matelaan, waa dad waalan weeye.
Isagu waxay jawaabtan uu samaynayo qol howl usoo
Jawaabta wuxuu u samaynayaa, eeg, jawaabta inuu sameeyo in adigu ku saxayo wuxuu u samaynayaa. Ninkani waa nin siyaasiya, siyaasadda Somalilandna mustaqbal weyn buu ka leeyahay, waana ragga la rabo mustaqbalka soo socda inay waddankan hogaamin u noqdaan. Haddii uu aamuso kale oo dhaliilo yaroo jiraan oo uu aamuso, waxay ka dhigan tahay dimuqraadiyaddiisu sax maaha. Marka ninkani waa nin tababar ku jira, maayarnimadiisa imanka cid ka qaadi kartaa ma jirto. Kuwana maayarnimo ma rabaane, kuwani waa fashilin weeye waxani. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ninkani waa madaxweynaha soo socda, madaxweynaha ku xigi doona Ciro waa Xirsi weeye, ka ku xiga Xirsina weyna Mooga weeye. Dadku inay wax fahmaan weeye. Waxaan waa platform laga soo shaqeeyey weeye, rag baana waxaan ka soo shaqeeyey. Siyaasaduna waa siyaasada, waa laga shaqeeyaa wadamada. Sidii jaranjaradii Ciro soo maroo kale, Ciro yaa ka soo shaqeeyey, Siilaayaa ka soo shaqeeyey.
Waa nin ninkan kuleeyin.
Waa bal muudgal inaa sama fale muudgal dadka oo dhan baad calankii.
Siduu ku xigaa buu Kuleeyahay waar madaxweynaha Cirro ku xigaa waa isaga miskiin yow.
Maaha adeer, waa Xirsiya, dhegeyso, muudgal niyo anaa kule madaxweynaha Ciro ku xigaa waa Xirsi weeye. Ninka labaad, ninka saddexaad waa ina Mooge. Waa sidii looga soo shaqeeyey. Imanka Ciroo kale berigii Siilaayaa ka soo shaqeeyey. Hadeeg inuu Ciro halkan yimaado wax laga soo shaqeeyey bay ahayd, system laga soo shaqeeyey buu ahaa. Marba meel jaranjaraha soo gaadho, sidaasuu ku yimi kursiga. Sidaasoo kale haddana dad baa laga shaqeynayaa inay Somaliland hogaamin u noqdaan. Haddii ninkani kursiga Somaliland ugu sarreeyo uu yimaado, wuxuu noqonayaa Somaliland hawaday gelaysaa, hawada waana laga shaqeynaya, wuu imanaya. Marka waxaan leenahay maayarnimaduna baryo maaha, waxbaa laysi siiyaa, wax laysi siiyey maaha.
Iminka nin khabiir oo Etoobiyana oo Etoobiya ka hadlayo, heshiiskii ka hadlaya, wuxuu yidhi waan ka urursanahay amba ka walaacsanay buu yidhi inay Somaliland si hoose ula xidhatay Soomaaliya.
War waxaas waa dikraygii Kulmiye la shaqaysan jiro meesha weli hadhaagii weeye, waa hadhaagii yaa ninkaan waan dhegeysto. Qoladii Kulmiye la shaqaysan jirtay hadhaagaa bay dhowr jeer baa Hargeysa yimi ninkaasoo sirtiisa waa la hayaaye. Faji baa ahayd waxaas. Marka waxa weeyaan nimayow, maayarnimadan uu ninkani meesha ku fadhiyaa waa cod shacab weeye. Codka shacabkaana, codka reer Somaliland markay doorteen, markii reer Hargeysa ay doorteen, gole deegaan baa sii doortay. Ninkani cod gole deegaan buu ku fadhiyaa meesha. Horta marka hore qofkii codkiisa markii hore siiyey xildhibaan buu u doortay, xildhibaannimuu ka soo gudbay. Codka imanka qofkii le cod baan siinay, cod xildhibaan baad siisay ninkan, laakiin cod gole deegaan buu ku fadhiyaa, aqlabiyad buu ku fadhiyaa ninkan. Haddii kan laga qaado xitaa mid kaluun baa la keenaya. Haddaad reer ahaan u diidantay, mid reerkiiyuun baa la keenaya oo Garxajis ee iman maayo mid adiga reerkaagii. Qofkii diidana saa u fikrayaan uga hadlana anagu, saasaan ula hadlana. Qofkii saa u fikraya waxaan leenahay hadduu imanka tago mid Garxajis baa imanaya ee ma imanaya mid reerkaaga, sababtoo ah golaha deegaanka waa lagaa badiyey. Toddobaad haysataa, 11-na Garxajis baa haysta. Wax faham maan leenahay qofkii nooca wuxuu fahmaya. Muhiimaddu cod baa la isku reebaya, cod baa la isku tirsanayaa.
Garxajis waa meega golaha deegaanka waa 17 toddobanaha.
Ha, 10 10, ha, halkaasaan yara qalde. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan systemka dadku inay wax fahmaan baa muhiima.
Kuma ogidinoo waa 9 imaka Garxajisku.
Ha, markaa muhiimaddu waxa weeyaan warmaya 10 weeye inaan muudgal adigu waxaad ka xanaaqsantahay wax kale. Muhiimaddu waxa weeyaan
Ninkaa igu xigsiiye, shaqadaan gelayaa.
Muhiimaddu waxa weeyaan systemku inuu sidaa u socdo weeye. Ninkanna cid taaban isma waa ka halkaa ka sheegay, cid taaban karta, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Afar TikTokta ka qaylo yararo, weliba aynu inagu u samayno share awdo, qoladan kale ay share awdo u samayso la buunbuuniyaa jira. Dadkaasi Somaliland ma matalaan, reerna ma matalaan. Adeeg reer ay matali karaan ma jiro, reer afka lagu dhufan karaana ma jiro, mana matali karaan reer. Inan yaroo dee TikTok joogiyo inan yaroo meelaha ka qaylansa reer ma matali karaan. Reeruu sharaf bay leeyihiin. Reer Somaliland reer walba sharaftiisii buu leeyahay. Shalayba maayar horaa ka degay, waynigii ogeyn, 10 sanuu joogay maayarkaa hore, cidina may maagin, cidina may eryan. Kana wuu joogayaa, kani hadduu tagana mid kalaa imanaya. Systemkuna saasuu soconaya. Madaxweynuna wuu joogaya, hadduu madaxweyne kale haddana mid kalun baa imanaya. Waa isbedel baasho. Laakiin dadkiiba dad koox baa jirta aan isbedelnimadan iyo waxanba aan kuma talagelinba. Marka aad baan idin salaamaya.
Way Maxamedow, aad baan idiin salaamaya horta.
Macalin Jaamaca, waa ku salaamay saaxiibe, soo dhowow. Habara wal camalkaaga kaa reebayo, nin qalbiga u saafiyaa baa tahay. Soo dhowow saaxiib Macalin Jaamaca.
Inaad aad baad u mahadsantahay. Inaad horta waxaan la kowsaday oo aan soo galay baraha bulshada TikToka iyadoo Garxajis, iyadoo reerkaa Garxajis la yidhahdo, reerkayga Habar Wala ee eryanaya, Habar Wal yaan odhane, reerkan madaxweynuhu dee Sacad Muuse weliba jifada uu madaxweyne Muuse Biixi eryanayo oo ay dhaleen ayaan horta anigu aan soo galay baraha bulshada. Ciil baa i soo geliyey iyo dagaalkii Sool ka socday labadaba. Markii dambena Sool baan ayaa kiino kaana in uu dulmi ahaa baan sheegi jiray. Iminka halkaa waxaan arkay ninamo badan oo Garxajis soo laandheerayaalo qolalka soo qabsanaya. Niyo markaan leeyahay Garxajisku waa gun, Maxamedow, inaad raalli iga ahaada. Waxaan diidayaa, waxaan caynkaa igu kalifaya anigoo Sacad Muuse oo Makaahila ka xishoon waayo khaladku halkuu yahay taabanaya. Iyaguna marmarkay qolalkooda Baabulaa baan xalay arkayo qolkiisa ummad badani saaran tahay. Mar qura waa nin ciidagalaa, mar qura ma oran karo war Sacad Muuse arrinkan ma wato Hargeysa ka socota, Ciise Muusena ma wato, reer yaroo Nuux Ismaaciil la yidhaahdaa wata iyo reer Samatar oo Xuseena Bokor la isku yidhaahdo. Maxaa diiday in eg haddaan midil guudkii lama dhayo, haddaanad runta sheegin oo aanad Saalteegoo reer Gadiid oo lacag ku bixinaya waxaan aad runta u sheegin, oo kabuurta fulay oo reer Gadiida Deeqa Afro runta u sheegin, oo inantan Gooshu inay Nuux Ismaaciil kama shaqaysay Xuseena Bokortay runta u sheegin, oo kii caaye maayarkii waa garac yiri runta loo sheegin aakhiro oo reer Gadiida oo la caddayn waayo cidda waxaan wadaa inay qoys yar tahay oo Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil la yidhahdo, waxba idiin hagaagi maayaan. Waxaan qabaa reerka Garxajis la yidhahdo, reerka Sacad Muuse la yidhahdaa, Ciise Muuse waa gobe, maskaxduu kala baxay, maskaxduu ka gumaystay. Sideeda xaqiiqda ku soo saari kartaa marka aad doonayso inaad anigaa kala waaye investigation samayso ood baadhitaan samayso ood nin tuugoo waxaday soo saarto? Haddii aanad ogaan ninkaa tuuggaa laguga soo jeediyay cidduu yahay, ma soo saari kartid. Runta maxay u garan marayaan? Bal nin kasta oo soo gala wuxuu leeyahay, mooge waa nin cayn kara, laakiin qodobadaada caddee oo wax ka hadal. Hadraawi oo ka hadlaya maasadii Sirta Nolosha Xoog Maha wuxuu yidhi: hadalkana heedhe saray heedhe, hadalkana sar weedhiisa una saaf qofkii waaya, runta sagoto ha u yeelin, saddex eray halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan, sare ha u dhigdhigin luuqda, farahna ha saydhsaydhin, hana odhan wax sawdhina. Bilo saacadeed joogta sabti nabada ha u riixin. Maantoo kale dagaal baad gelaysaa, waa Jimce. Ciddaa dagaalka la gelaysay aynu ognahay ina Mooge eryanaya ee haystaa waa reerkii Nuux Ismaaciil ee weligood islahaa maayarka magaalada idinkaa ahaanaya oo qalbigu jabay, iyo Siciid Ismaaciil oo ah reerkii iminka iyaguna dee la midka ahay walaalaha yihiin ee Xuseena Bokor ee iminka xoog iyo awood iyo food lagaga qaaday dalka Muuse Biixi ayaa iminka ooyaya. Waa hal reer baa ooyaya, Sacad Muuse, Xuseena Bokor baa leeyahay. Maxaad qoomiyadda Jibra Abakor ugu gafaysaan ee gobtaa? Maxaa ugu gafaysaan qoomiyadda Makaahil ee gobtaa? Maxaa ugu gafaysaan Cabdalla Abakor? Sacad Muuse ma kala taqaanaan, Ciise Muusena ma taqaanaan. Maxaa Subeera war isu raacinaysaan?
Cidda lacagta fangaraynaysaa waa ina waxa weeyaan waa Solteego oo fashilmay oo nadal ah oo inankan Mooge la daba dhigay. Soltego goormuu Mooge dabagalay? Soltego wuxuu dabagalay markuu ina Mooge kursiga fulay ayuu Soltego wuxuu u yeedhay ninkii uu Kenya ka keenay ee reer Gadiid ee Nuux Ismaaciil ee la yidhaahdo isheeg iyo reer Axmed wuxuu yahay mooyaane ee la yidhaahdo Saylici ee Sawaaxili. Odaygay miyaad rag indhaha yare aan nooba ekayne ee foosha xun lee Kenya ku dhashay ee dedemiska haysta een aqoon u lahayn. Wuxuu yidhi suuqan waa heen Garxajis baalay gub, hadday gubatana ha demin. Anigu dedemiskan ka soo shaqeeyey, la taliyaanu ahaa Sawaaxili. Anigu ninkii tababari jiraan ahaa, taraafikana waan tababari jiray, isagana waan tababari jiray. Goormuu ogolay la taliyanimada? Markuu Hargeysa gubay ee shir jaraa'id Sweden ku qabtay een idhi khalad bay ahayd, waanu baktiin karayay inuu nin weyn oo dedemiska haystaa intuu hadlo sharciga dedemiska inuu yidhaahdo may ahayn, meelaanu ka gallaanu weynay, meelaanu u marnaanu weynay, halkaa ma geli karno, iminkaba ogaada waa mamnuuc, waa nafur weeye. Markaad gelayso dedemiska, anigu Sacuudigana waan kaga soo shaqeeyey, Sweden waan kaga soo shaqeeyey. Weliba dee kani dee dedemis maahe, 30 dabaq ayaa dabaqa dhexdoo gubanaya aad fuulaysa. 30 dabaq ama 50 dabaq ayaa dabaqa u sarreeya oo gubanaya soo baktiinaysa. Maxaad u malayn ninka markaa dedemiska sharcigiisa saxeexaya? Kow, markaad gelayso waxaa ku jirta qodob ah inaad dhimasho seexdo, aad dhiman karto. Oo maxaa ku dili karaa? Loox. Waxaan ka hadlaya waa akademi, waa cilmi. Loox waanigii Xamar soo tababaray dedemiska, waanigii Puntland meelo badan baan tababaray. Waxa weeyaan loox baa ku geli kara, loox gariiraya oo gubtay gubtay oo jiingad ka soo kacay ama meel ayaa halkaa qoorta kaa geli kara maca koofiyaddan. Waxaa ku geli karta jiingad baa kurka ku goyn karta. Waxaa ku dili kara naqaskoo xidhmaha oo markuu dabku kaco uu garayrka ugu adag dhaafo, wuxuu isku bedelaa sun aan qofku markuu saa u dhexgalo biniaadanka aanu noolaan karin one second. Haddaba balay qaar baa odhanaya ninkaa si gaar u erinaya sabafale. Hal idinka oo aan weligiin dadamisa waxba ka aqoon baan idin tusaya sidii Hargeysa lagu baktiin karayay. Labada sekadoodba ee ku yaalay Waaheen dhexdooda ayay dadku ka samaysteen shiraaq yar oo shiraaq baa la sameeyey iyo nimankii la odhan jiray waqtigii Maxamed Siyaad Barre, oo hamoodin inay bilaa wadda ahayd Waaheen. Wadooyin way lahayd loo dhex maro, laakiin nin waliba meheradiisii wuxuu hordhigay alaabuu ka kireeyuu hordhigtay ama alaabtiisii buu soo dhigtay oo liid yaroo la marayuunbaa meesha ku yaalla. Okay, haddaba laba arrimoodba way u bannaan tahay ninka dedemiska wataa, laba arrimoodba wuu samayn karaa. Horta cagaftan lagu yidhaahdo, labada cagaf ee la kala yidhahdo baldoosarta, ta afka weyn wax ku xaadha ee silsilada leh, taa waa la ogol yahay inaad meelaha qaarkood geliso si aad u badbaadiso guryaha ood ku xaadho alaabta taala oo markaad gurigii gaadho soo baktiiso, hantidaana aad bixiso. Waxaa kaloo la ogol yahay shay washa bahashan la yidhaha ciidda rarta lafteeda inaad ilan wixii waa alaabe, alaabtaa aad ku baabiiso qabababababa macal oo aad gurigii gaadho. Iminka gurigan gutay waxaa lay sheegay inuu ahaa inuu 10 guri xaggan ka soo xigeen, sagaal guri wuu dhowaa, wax dhow buu ahaa, waa la baktiin karayay. Laakiin Salteego isagoo u jeeda ina Moogay inuu bahdilo, laba Garxaajis reerka la yidhaahdaa si aanay awoodoodan u fahmin inay lixda gobolba degaan, hadhow ay doorasho la gelayo ay awood leeyihiin, si uu u curyaamiyo ayuu Solte ninkii uu Kenya ka keenay ayuu amar sii yidhi hooyada wasahanaynu fashil leh ha baktiinin. Khaladba waxa ahaa inuu yidhahdo Sawaaxili lama geli karo, lama geli karo ayaa khalad ahayd. Waa kiiska weliba wuxuu yidhi maxkamad haysaarin, maxkamadan anigu dacwadda u gudbiyo waa lay diidey oo waa laysoo celiyey. Marka haddaba tuu ku baabiin karaya waa maxay? Ta saddexaad ee ka fiican waxaa jira walaalo, waad aragteen, bal ku qora YouTube-ka dedemiska ku qora bal. Way kuu soo baxayaan. Waxaa jira tuumbooyin laysku xidho qab oo meel laysku xidho leh. Tuumbooyinkaasi awood bay leeyihiin. Waxa qasaba haddaad fire fightingka haysato in ay ku gaadhidhani waa inuu kuu sidaa marka uu soo dhaco shilku ee la yidhaahdo waxa gubanaya central, meel centralaa gubanaysa marka la yidhahdo, waa inaad wadataa gaadhi ay saaran yihiin tuumbooyin, tuumbooyinku khaliya ay ka buuxaan, iyo gaadhi kaloo ay saaran yihiin meeshaa gubanaysa caag lagu xidho, caag aanay dadku ka tallaabi karin oo la isgelgelinayo oo lagu xidho. Waxa marka laga hadlayo waxa loo yaqaano safety-ga and security-ga, waa shaqooyinkaygii. Marka waad arkayso Maxamed Ilig baaba dhex galay oo kamarada ku hayay iyadoo tuumbadii Ee lala dhacayo guryihii waa khalad, waa khalad. Marka waa miyo qof kaloo muu naga gal waayo qofkan qac iyo buqdahay. Marka inaan waxa weeye
Mudgal Cabditaxow.
Inaan waxa weeye waxa ku filayd waa heen 20-kaa tuumbo in la isku dhejiyo oo la xidhiidhiyo. Waa tuumbo. Tuumbo maxay samayn kartaa? Tuumbada gaadhigii baa lagu soo xidhayaa booyadii, waa sida maskoo kale.
Kalo su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ma qabtaaba inuu Muuse ka dambeeyey iyo Soltekani waxaan meeshaba inay gubeen?
Muuse horta, Muuse waa dee waa mujrim oo dushuu ka wado dee dowladdii hoose waa dee oo odaygu ilan imikada lafteeda cidda loo baqaya in laga qaado xilku ee la hoos keenayo dowladda hoose ee ay ka ooyayaan Soolteege iyo kuwa Nuux Ismaaciilku waa ninkan iminka Sawaaxili oo la doonayo in la hoos keeno dademiskii muxuu ahaa halkan. Midda labaad, macaawinooyin badan oo la soo mariyey oo lunsadayna waa lagu haystaa. Midda labaad, 5000 oo askari baa u qoran. Anigu waan ka warhayaa inankiisana meesha maamula askarta gebiga dademiskana. Marka Somaliland oo la isku geeyo waa 85 askari, laakiin lacagahaasuu ku lunsadaa. Sida uu odaygan ii sheeg ciidanka qaranka haystaaba Nuux Baastaba uu ilaa iyo 11,000 oo askari oo beena lacagta u qaato sanadkii ee u lunsado. Waxani waa la iswada ogyahay, laakiin waddankeena sharci baa jira. Muuse Biixi imika 582 milyan ayuu inankiisii Axmed iyo inankiisii kale Canada ugu diray. Tareenlayaasha ugu waaweyn kambaniyay leeyihiin. Yaa ka daba tegaya? Yaa qabsanaya? Lama qabsanaya, cid iskuma qabsato meesheenna. Waa qaataya qaado. Halka ina Moogo xalaala lagu maran yahay oo gurigii uu ku jiray ee xayraanka ahaa ee uu kamarada igu qabtay maalintii aan doorashadiisa Solteega dhulka ka taagaynay aan sidaa kala hadli jiray, ilaa hadda kiibuu ku jiraa. Xaqa iyo baadilkuna waa intaas isu jira. Waa ninkii dooxa beerdhigaalaynayay ee xashiishka gurayay ee danyaraha la safnaa ee waxaan ku yidhi maanta salaadaad ku tukanaysaa, maanta dooxa lagu tukadaa Hargeysa. Siduu ahaana waad ogeydeen. 11 saacadood buu shaqeeyaa, waa lagaga rawaxaa, waa loogu yimaadaa, jaad ma cuno, sigaar ma cabo. Kaasaa la dulmayaa maanta. Cidda dulmaysaa waayo waa ilmo Nuux Ismaaciil weeye iyo Siciid Ismaaciil, waa hal reeroo Xuseen Abukor la yidhahdo oo laakiin kaarka waxay marsanayaan anigoo Makaahilay marsanayaan, Cabdalla Sacad bay iska marsanayaan, Ciise Muusey marsanayaan. Alla Subeeriyo dibaa loo jeedaa, alla Garxajis baa ina cawaray, alla balanballayey, alla jabnayey, alla hoognayey, alla Moogowna qanciyey. Inantiinii uu qanciyey uu qabaadee xishooda. Ninka inantiinii qabo reer Samatara haddaad ka xishoon weydeen, Xuseen Abakarow sinjiga aabihiin wase maysaan, ma inanta ku qiimaysaan? Aabbihii waan weydiiyey, waxaan ku uri Nuux Ismaaciilku ina Moogow, ilaahu talomay maqlaya, ina Moogow baan ku uri markii doorashadiisii, ina adeer Nuux Ismaaciil iyo Ciidagale lama kala waayo, waan ogahay in aad baa isu dhasheen, weliba nimanka Axmed Nuux gadiidka xoog isuma dhalaan. Niyow adiga ma ku dhaleen? Maya buu yidhi, laakiin aabbahay buu gadiid dhalay buu yidhi. Alla in adeer waxba la xeeriya. Nin baa yidhi waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiinay xaasheen ilmi kaaxistii xumihii waayaab. Inantaa inaga horreysaa sheegtay, inantii jojeclee geesiyadahayd baa sheegtay. Waxaa lagu haystaa ilan awalba waa kii lahaa waa rasuulina Mooge, wuu noo dhisay, wuu noo nuuriyey. Waxaa lagu haystaa ina Mooge markuu yidhi anigu guddoomiyahaygii baan doortay. Guddoomiyihiisi markaa ma nin Garxajisuu noqday? Maxaa Garxajis ka dhigay guddoomiyihiisa? Ilaa nina Mooge adduunka waxa walaa laysku faanaa aqlabiyad wax la yidhaahdo iyo popular shacabaad haysato caanimo. Ninkan waxaa ku xidhan xataa shacabka Soomaaliya ku xidhan ina Mooge oo taageera oo ku taageera wuxuu sameeyey. War maayarada Soomaaliya gudaheedaa ku faanoo yidhahda sidaa ina Moogo kale haddaan waddanka loo dhisay naga daaya, wallaahi alcadiim, oo iskugu faana. Dood baan arkayay wallaahi Banaadir, gobolka Banaadir lagu soo bandhigay oo dowladda hoose loo soo bandhigay oo ina Mooge for example ahaa. Wallaahi dhegahaygaasaan ku dhegaysanay. Walaal, nimaan jaad cunayn oo sigaar cabayn oo mushaharkiisa ballan ku qaaday inuu dad masaakiina siiyo, iska ilow waxaasoo dhan. Int mataqaanaa inay dowladda hoose masaakiintay quudiso? War moo haysaa?
Waxaad ku dartaa walaalo qaaliyo adaa ku haystee. Waxaad ku dartaa islaamihii yaraayee danyarta ahaa ee bacalaha intuu ugu tegay uu kun kun mise 20 muxuu siiyey, lacagta uu siisiiyey.
Allah, 900 oo qoys iska daa kuwa 900 oo qoys
Ugu dar kuwaana qalbadu ha sii jabtee.
Walaal, 900 oo qoys buu biiliyaa. 900 oo qoys ma ogtay? Dowladda imika dowladda hoose xukumaa 900 oo qoys oo dayaraa buu biiliyaa. Waad ogtay oo guryaha xataa u dhisay, waa adiga og. Inta nin miskiina intuu waddada ka kaxiyey guri siiyey, waa adiga og.
Ninkani annagii
10,000 buu siiyey, yuu yidhi mashruuc ku samaysta.
10,000 10,000 buu siiyey.
Islaamihii yaraa ee bacadlaha fadhiyey.
Fiir inaadeer.
Ee qalbadu ha jabtee ugu darintaana.
Anigii samafala ahaa, aniyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo walaalkaya ee samafalayaasha ahayd baa intaanu shir wada gallaanu yaabnay. Wareedhaha ninkan waxaad weydiiyey dee samafalkiina inaga qaadaya xaguu ku socdaa? Waa ninkaa ninka la eryanaya.